Requirementskooda fiirina. Bachelorka waxaa laga rabaa valid passport, ID photo. Meesha kii hore uu ka ahaa, maxay ahayd, passport photo, ID photo, laakiin ayni isku mid waay. A copy of your high school degree. Asaga waxaa laga rabaa high schoolka degreega, maxay ahayd, shahaadadiisa dugsiga sare bisa laga rabaa. An official Italian language certificate, B2 level or higher. If you do not have an official language certificate, you must set an Italian language test at UniBa. Okay, haddaad tahay arday bachelor dalbanayo oo aadan haysan shahaado heer caalami ah ama shahaado luqadda Talyaaniga ah oo ka sareysa B2, waxaad ku khasbanaan doontaa inaad, maxay ahayd, u fadhiisatid imtixaanka luqadda Talyaaniga markaad timaadid jaamacadda UniBa. Marka no problem. Hadeerta haddaa heli kartid iskoolkaaga uu cadde warqadda shahaada uu ku cadeynayo, iska soo upload garee, laakiin no need. Xagga markaad tagtid, maxay ahayd, af Talyaaniga baran doontaa ama imtixaan ugala doontaa haddaa shahaada heer caalami haysanin. Your original high school diploma, bachelor enrollment documents, documentiyada lagaa baahan yahay. Kow, originalka shahaadada dugsiga sare translated into Italian or English. Haddiisan luqad af English ku qornayn, af Soomaaliya ku qoran tahay, waa soo turjuwaanaysaa. Sidoo kaleeto, maxay ahayd, af Talyaani ama af English baa kusoo turjuwaanaysaa. Haddii af English ku tahayna is okay. One of the following documents, labadan documents soo socda mid kamid ah: declaration of value, DOV, issued by the competent Italian consular section iyo statement of comparative and verification from SEMA. Marka labada mid kamid ah, one of the following, labada mid kamid ah. DOVA maxay tahay? Waxay ahayd warbixin kale kasoo sameyn doonaa haddii loo baahdo, laakiin waa warqad oo safaaradda ay ku siinayso. Marka warqadaas lagaaga baahnaan doonaa.